Ciid mubaarak qof gaar ah u leedahay ma jiro miya?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Hadhow waa lagu daawan doonaa.
Aad iyo aad alii daawado, raalli aa kahay.
Iid runtii anas erkor waa iidin kunoodi kamiisa daangayna kiid hataa. Waa waxa waa may waa iidin runtii iid gaar in hayti may bana weliba intii aan Kalsan i waraysto naftay in ku dubunti iidun.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan Soomaaliyaasha, ummadda Nabi Maxamed, ciid mubaarak.
Si gaar ah wallahi xisa gaar aan u salaamay hadda ma jidho. Hadda kahor markaan barnaamijyada qaban jiray oo waa dhihi jiray qofka saasaan u farafarayn jiray si gaar ayaa u salaamaysaa, si khaas ayaa u salaamaysaa. Markaanu si khaas halka u salaami maayo ummadda Soomaalida, bulshada weynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida.
Dad ummadda muslimiinta soo arkay iyo dad faraxsan.
Adiga si gaar ma u faraxsan tahay marka?
Alxamdulilah.
Yaa halkan hambalyo ciid mubaarak ku leedahay?
Dhammaan muslimiinta.
Kalsan TV waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciidan maxay kuugu duwan tahay?
Ciidan wallaahi Kalsan waxay igu duwan tahay ciidihii hore, aad bay iga duwan tahay ciidan.
Maalinta koowaad ee maalinta Ciidulfidriga oo maanta si rasmi ah loogu dabaaldegaya guud ahaan wadamada Islaamka iyo ama guud ahaan caalamka, iyagoona muslimiinta oo dhan ay markaas si weyn ay ugu faraxsan yihiin maalintan, iyadoona guud ahaanba looga dabaaldegay ee ciidda. 30 maalmood ayayna soo soomeen dhammaan bulshada muslimiinta, iyagoona marka maanta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dadkeeda farxad ay markaas wada wadaagayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo markaas magaalada Muqdisho ayaana Kalsan TV ugu waramay sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan, maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona ehladood iyo saaxiibadood hambaliyada maalinimada ciidda ama maalinta koowaad ee ciidda u diray. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa sheegay inay ciidan ay ku faraxsan yihiin, iyagoona ciidan markaas ay u rajaynayaan guud ahaanba in muslimiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ay uga faa'iidaystaan.
Kalsan TV aad ugu dhawaa, magacaygu waa Zakariya Aadan Cabdi. Kulla caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan dhammaan dhalinyarada iyo bahda ku xiran Kalsan TV.
Maanta degmadee ka soo iidaysatay?
Horta waxaa ku soo ciiday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad.
Beriyaa joogtaa, isbaysiga ka soo tagtay.
Aad iyo aad.
Bal intaa soo socotay waxyaabaha soo aragtay.
Horta waxaan u mahad celinaynaa dal xureeye Xasan Sheekh Maxamuud baa u mahad celinaynaa, maadaama dalkeena amniga aad u qurux badan, amnigiisa heer sare maraayo. Kalsan TV waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciidan maxay kuugu duwan tahay?
Ciidan wallaahi Kalsan waxay igu duwan tahay ciidihii hore, aad bay iga duwan tahay. Ciidan farxadda iyo amniga aad buu meel sare u marayaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada khudbaha joogta dalka ha imaadaan, dalka wuxuu marayaa meel qurux badan. Ciid wanaagsan, dalkiina ku ciida, si farxad leh ugu ciida.
Markii ugu horeysay Muqdisho ku ciida miyaa mise?
May, waa Muqdisho, waa mar yar baa ka maqnaa, laakiin ciidda labaad ee ku ciidaa waa Muqdisho.
Dad ummadda muslimiinta soo arkay iyo dad faraxsan.
Adiga si gaar ma u faraxsan tahay marka?
Alxamdulilah.
Yaa halkan hambalyo ciid mubaarak ku leedahay?
Dhammaan muslimiinta.
Magacayga waa Dr. Yaxya Aadan Isaaq Diris. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa maalin farxadeed. Ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta aadaa loogu ciiday Muqdisho. Waa maalin aad u farax badan.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay kugu duwan tahay?
Wallaahi ciidihii hore waddanka banaankiisaan xoogaa aan meelahaas aan ku ciiday, laakiin maanta farxad waxaa ii ah inaan ku ciiday Muqdisho.
Muqdisho markii kugu horeysay ku ciidid miyaa mise?
May, waqti badan aan ku ciiday, laakiin waa aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan Ciid al Adxa oo aan soo gaara Ciid Fitriha.
Maanta yaa halkan marka ciid mubaarak ku leedahay?
Wallaahi waxaan ku leeyahay hooyaday Bari Maxamed Cabdi, aabbahay Aadan Isaaq Idriis, dhammaan walaalahay Maxamed Aadan, Farxiyo Aadan, dhammaan inta muuqal iyo muuqaalkay taqaano.
Ciidan dhowo Kalsan TV ka dhowo, magacay may balaray mada iido inaan ka faraxsana intaana gee Kalsan ku muuqda.
Waayahay, ciidan bal ka waran, yaa halkan ku leedahay ciid mubaarak?
Horta dhammaan muslimiinta meel walba joogaan mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mayba runtii ciid eed unu farxad in la wadaagana dhammaan qof walba unu najeel. Maybananta waliba waa sagoone, waliba waa ciida farxad aan la wadaagay waalidiintay, adayaawkay iyo dhammaan asxaabtay markaasay oo garabkay roogda. Maybana lahaa ciid mubaarak dhammaantiin. Mayba ciid mubaarak hasiin ku lahaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waana ka faraxsana geeka intii iidun inagta iidiin koreytay aan Muqdisho ana ka iida. Tiim Kalsan mayba lahaa ciidan maasantiin, shaqadiisan haytan mayba waa shaqo runtii bulshada kafaana hayta, sii wadaasan lahaa ciidan maasantiin.
Ciidan maxay kugu duwan tahay ciidihii hore?
Ciidogii hore walbadan ay gudubanta weligay markiin koreyta horta Muqdisho kiidu waa mayb waa inta badan maybaan badanahay gobolada, laakiin tan mayb waa iidiin koreytaan Muqdisho kiidi iidiin koreytay oo mayb waa runtii yeedo oo sanadka 2020 la maroon asxaab badan may laraay ana Muqdisho ana ka lahageeka masaajidka isbaysiga ana kaliido iid runtii ana sar kor waa iidiin koreytay kamiisa daangayna kiid hataa waa waxa waa mayb waa iidin runtii iid gaar in hayti maybana ana weliba intii aan Kalsan i waraysto naftay in ku dubantii idun.
Yaa halkan si gaar ah ugu leedahay ciid mubaarak?
Ciid mubaarak qofka runtii ani qaaliye, qofkan adduunyada injeele, qofka nololay eh, qofka wal kastaanan ka doorsadaana maybaa hooyo macaan.
Ciidan horta anigu aad baan u faraxsanahayoo waa markii koowaad aan ku ciidayo intaan jiro. Odaygaa waxaan ahay dee da'daa marayo, waa markii koowaad aan ku ciidayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed Xamar. Aad baan ugu faraxsanahay. Markii hore waxaan ku ciidi jiray xagga iyo Puntland, waa markii koowaad aan Xamar ku ciidayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, bashbash ku ciidaan leeyahay, barwaaqo meel kastay joogaan. Madaxda dalka ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan aad u salaamayaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya asna aad u salaamaya. Madaxda Soomaaliyeed guud ahaan anigo aan kala reereebayn. Markay ka soo noqoto madaxdan waxaan salaamayaa dee faamiligaygii, asxaabtaydii, hooyaday baan salaamayaa, walaalahay iyo dhammaan inta caanka ayo caan dhashay bulshadaasa baan salaamayaa. Kalsan TV ma ilaawino, waa hadda kahor baan kasoo xabadaritayoo marka aad baan tiimkaa u salaamaya Kalsan TV.
Ugu dambeyntii yaa leedahay ciid mubaarak oo si gaar ah ugu salaamay?
Si gaar ah wallaahi xisa gaar aan u salaamay hadda ma jidho. Hadda kahor markaan barnaamijyada qaban jiray oo waa dhihi jiray qofka saasaan u farafarayn jiray oo si gaar ayaa u salaamaysaa, si khaas ayaa u salaamaysaa. Marka anu si khaas halka u salaami maayo ummadda Soomaalida, bulshada weynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida. Aad baan idinka idiin salaamayaa. Ciid mubaarak.
Puntland iyo caasimadda inaad ku ciidid maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi dee wax weyn oo farqi weyn ah uma dhexeeyaan. Hadda waxaan marayaa wadooyinka caasimadda saana dadku u joogaan oo amni u haystaan oo saana isugu sawirayaan, xataa socodku waa yaryahay, waa taas waa alxamdulilah amni waaye. Caasimadda Muqdisho amnigeeda kor buu usii kacayaa. Marka wax weyn kuma kala duwanaan lamada magaalo iyo aan ku kala ciidi jiray. Anigu Qardhaan ku ciidi jiray, magaalada boqortooyada dhaqanka Soomaaliyeed Qardho. Reer Qardhoodna halkan aan ka salaamayaa dhammaantood. Ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay.
Ya farxad dareema farxad.
Ciiddii kugu horeysay Muqdisho ku ciidid miyaa mise?
Haa, ciidda ugu horeysay.
Hore intee ku ciidi jirtay?
Ya.
Hore intee ku ciidi?
Switzerland.
Swiss iyo Muqdisho yaa fiican?
Dalkeena fiican.
Yaa halkan ku leedahay ciid mubaarak?
Hooyadii, aabihey iyo dhammaan asxaabteeda.
Qof gaara ma lahan miya oo ciid mubaarak yaa dhehaysa?
Iyo madaxweynaha dalka.
Kasoo haystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq.
Bal intaas soo socotay, waxyaabaha soo aragtay iyo ilaa iyo halkan kasoo gaaraysay bal.
Wallaahi waxaa soo arkay dad aad iyo aad u qurux badan. Waxaa waaye ciidda waxaa waaye 30 bir soo somnaay, marka alxamdulilah wallaahi.
Ciidan adiga maxay kugu duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi waxay igu duwan tahay waxaa waaye asxaabteyda la iidooyaa, marka alxamdulilah wallaahi kullu caam wa antum bikhair Soomaali weyn.
Ciidahan ama Muqdisho markii kugu horeysay aad ku ciidid miyaa mise?
Wallaahi intaa dhashtaba inta la ku iidooyaa, marka waxaa waaye alxamd may inta baa.
Waayahay. Maxaa leedahay marka guud ahaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi bartaan horta waxaa uga faa'iideysaa, waxaa ka salaamaya hooyadii macaan Aamine Cabdulle Xasan iyo aabahey Liibaan Jaamac Faarax iyo asxaabteyda, ehelkeyga, qaraabadeeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Ciidan ayaa ku soo aaday xilli abaareed oo aad u daran oo bulshada Soomaaliyeed ay saamaysay, iyagoona dadka ugu baaqay inay markaas ay dadka Soomaaliyeed ay iscaawiyaan. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.